Xanuun kuuguma sabraayo, geeri kuuguma sabraayo. Ma dhahayo xaaskaygu quruxda badnayd, qalanjadeydii. Dex Dal Nuursha waxa kuugu filnaadaan. Farxiima dhimano, Allah u naxariisto. Hadday adduunka xilligaa nala joogi leed, waa qaylin leed, maha iska celin leed, naag muu aadeen. Dayaxba waa kaas, xaaskiis waa dhimatay, asagana waa danaystay. Meel muu fadhinaa Dayax, ilmo u baahay inuu dhadhalo. Hadduu Ilaahay siinayo awlaad, wuu u baahan yahay inuu dhaldhalo, inuu reer yeeshto. Waa ma fahmino, cid meel u fadhinayso ma jirto aqwaan. Cid adig kuu joojinaysa male. Heblaaya sakaraad iyo sariiray saaranta aqwaanteen iyo istareesaa ku dhacay iyo riihaabaa lagu xirxiray iyo daroogaa laga soo dhaqooyaa. Nin ma qoro Faarax, waxaas ma qoro aqwaan. Anoo kalaa kasoo horbaxaya iskala gidgidinaysa. Fiiraade, gigdhe dhaxda saa u haysta. Fiiraade, gigdhe, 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 gigdhe alidhaa yarta. Halaha lambarkeyga ka siinaya leba aqwaan, see lagu yeelay? Halaha lambarkeyga ka siinaya. Ciid adiku kasayso Ilaahay abuurto ma jirto. Rehab ku jir leedahay, jinoole iska dhigi leedahay, iswaal leedahay, qashinka aruurin laheedaa, maxaa la dhaha, ii sheeg, madaxa iska xiiri leedahay, adeeg ku taalaa.
Bal haddaba waxaa ii weydiisaan marka, gabadhan hadeertaan hadlayso, ma qof dumar ah oo xaajigeedii dhintay miyaa ninkeedii waxaa weeye oo dhintay dartii u joojin lahayd inay nin kala guursato? Waa maya. Ayaadba isla markaa ayada ah waxay bilaabi lahayd inay intay isqurxiso ee nin kale ay raadsato. Intaa kasoo tago, horta gabadhan iyo weliba kuwo badan oo TikToka isticmaalo waxay aada ugu dhegan yihiin wiilkan yarka ee fanaankeena ee Dayax Dalnuurshe, fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Reer Somaliland keliya diidan, wixii Soomaali aan ahayn waa diidi kara fanaankaas. Intaa markaan oga soo tago, Dayax Dalnuurshe horta maalmahan dambe saxmadii badneed iyo culeyskii baraha bulshada waxaa weye looga hayay inuu sii dawar go'ay ayaan u jeeday. Laakiin dib waxaa usoo cusboonaysiinayso gabadhan haddeertaan ujeedaan ee Filiswa waa lagu magacaabo. Qofkan garbihii iyo waxaa weye aad u malayso qoortii in yacni waxaa weye bahalkan doolka loo yaqaano maarata dharka lagu xayiisto meel la saarto, oo waxaa weeye bini aadan oo naf la geliyo oo yiri kac waran oo bini aadanka hor fadhiisa la yidhi camal aad u malaysid, iyo wixii waxaa weeye Carabta Sacuudiga ay hagaajinayeen oo ay lahaayeen 2030-ka lasoo saari rabaa dadka inuu adeegaan rabno, macnaha robotka ay lahaayeen ay soo saarayeen oo kale, kii oo aad kale aa umalaysid. Qofkaana maalin walba intuu meel soo fadhiista wiilkaa dhalinyarada ku dhegan. Haddaa weydiiso ku tiraahdo maxaa ugu dhegan tahay oo ka rabtaa, mataqaana ayada xitaa. Dayax Dalnuurshe, horta ani waxaan leeyahay fariin baan halkan oga dirayaan leeyahay, waxay tahay: Dayaxow, adoo lagugu dhegan yahay haddaad aragto, adoo la iska kaa haysa haddaad aragto, adoo maantun yacni waxaa weeye bulsho weyntii cid aanan u qalmin inay adig ku hadalhaysay cid u qalantaba adoo lagu hadalhay haddaa aragto, falcelin ha ka bixinin, falcelin ha ka bixinin. Waxa lagaa sugaya waxay tahay inaad falcelin bixiso, aa qaraarto, aad tiraa intaa meel soo fadhiisto, war bullshit baa tiinan dhaafo, waa qaraara camal. Inta lagaa sugaya intaas waaye. Waa lagu gaadayaa, dadaa kugu gambanayo, dadaa waxay ku leeyihiin Dayaxow soo wada bax, hal mar le noo taabo, maanama taaban kartaa Dayaxow. Dadaa macnaha waxay sugayaan inaa hal mar afka aa furato. Hadda Xuseen Ogaadeen iyo tan iyo Garyaqaan miday dhahaan, miday waxaa weye arag Sanaag ku magacaabaan, kuwo badanoo waxaa jiro yani iska joogo TikToka oo cid walbo oo maanta yani ay isleeyihiin waad ka dhaansan kartaan. War qof dhan baa wuxuu taleefon buu wuxuu ku shubanayaa qad taleefon buu soo jarjareysanayaa, wuu soo fadhiisanayaa, wuxuu la soo fadhiisanayaa si uu qof bini aadan ah maanta oo dhan uga dhaansado. Wuxuu ku leeyahay heblaayintay ka baxday. Horta dumarka haba aniga waxba maba dhihi kara, dumarka haba iska caytamaan oo dumarku waa wixii lagu yaqaana alaabtoodii. Laakiin nin rag ah intuu meel soo fadhiisto maantoon yacni ku dhegan nin asaagii ah, gabadh isaga dumaashidii ah, marna walaashii ah, marna yacni waxaa weye xaaskiisa inay noqoto laga yaabo ku dhegan, bal qofkaa xagguu u socdaa? Bal adinkaa idin weydiinayaa, bilaahi calaykum. Horta raggii iyo dumarkii maalmahan waxaa la bartay in la yidhaahdo toobigaaba laga dhiganayaaba. Maanta waxaa miiska noo saaran heblow. Heblowgaas markii la caayo laga dhaansado mis wixii doon laga sheego, cirdigiis xitaa loo gafatil rabe, isaga maxaa laga rabaa? War maanta ani GB ah, cid i taqaanaba lama ogahay, yani caan saas miyi, laakiin saas ay tahay waxaan ku faraxsanahay haddaa meel soo fadhiisto At least xitaa haddii kuma ani maanta commenting maalin walba lagu soo caya muuqaaladii hadda badanaa waxaa weeye zaa'idka loo yara daawado ilaa 40,000, 50,000 gaaraan. Markii la daawado kuwa ay soo caayaan muuqaalkaas, haddii yani at least xitaa aan positively u hadlay, kuwa ay soo caayay qababa intaa ka baxday saanaa tahay, cirdiga xitaa kuwa qaar uga faya. Maalin lawata inta yara xanaaqa waxaa yidhi, niyow, kuwa xitaa cirdigaa u gafaa ilaa waalidkaa usii dhaadhacay maxay kaa rabaan? Mid baa rab inaan ribal ay u galoon dhowrniyo haddii bal bahasha yareeya ilaa waalidkaa gaarsiinina. Markaasaa niyadda dadka la waxaan waa iska dadka maalin walba daawado soo kamid maaha, iska dhaafaa ku caayay. Marka Dayax Dalnuurshe iyo dadka yani waxaa weye mar walba lagu dhegan yahay oo weliba Dayax hadeertan wax asaga hadda aan ka hadlayn waa isagii. Haddii lagu caayo, haddii kaleba, inaad turn into deaf ears, intaad tan ka maqashtan inaad kasii sarta laga raba. Midda kale, dadkaas inaad adiga soo caan saartay rabaan. Dayax Dalnuurshe sababta loogu dhegi waa maxay? Saalax Sanaag oo ah fanaan. Sababta loogu dhegi waa maxay? Waxa weeye fanaaniinta haddeertan jooga Qadarkeyow. Sababta loogu dhegi waa maxay? Aarka waxaa weeye Ismaaciil Aarka. Sababta loogu dhegi waa maxay? Fanaaniinta kale ummadda Soomaaliyeed maa lagu dhego, maa la qaqabsado, la xagto? War adiga waa lagu jecel yahay, waayo in lagu jecel yahay waxaa ku dareemi kartaa ummaddan waxay jecel yihiin adiga. Waxaa lagu ogyahay in maanta yacni views lagaa helayo, waxaa la ogyahay in numberska aad u buuxinayso. Saas darteeda marka qof walba wuxuu doortay inuu ku yidhahdo Dayax Dalnuurshaha kada wa kada isaan isaan. Hadda xoogo waxaa iska socdaa Dayax Dalnuurshe iyo Habi Axmed is guursan rabo. Habi Axmed waxay tiri Dayax Dalnuurshe anaa gabadha kuu ilaalinaya ani yani waxyaala noocaas oo kale ah. Isaga maa dhahay? Waa maya. Ma Habi baa tiri? Waa maya. Ma gabadha yartaa ka maqasheen? Waa maya. Ma reerka guudu wax ka maqasheen? Labada dhinaca ka maqasheen? Waa maya. Marka haddaba marka qofka intuu taleefkiisa waxaa weye ku shubto data ku shubto, MB ku shubanayo, taleefonka soo buuxsanayo, soo ordaayo, meel soo fadhiisanayo, ee qof ka sheekeynaya maanta hore wax malaa waalah, ina bacda danni ithmun ah, aa u jeedid wixii inay danni tahay, waa un malo, waa la yiri, way tiri, war waa la yirida, waa tirida in cadaab lagu gala. Ma ogtihiin horta? Haddaad ogtihiinse maxaad ugu bareereysaan? Hortayaa waxaan leeyahay waad guulaysatay, waad liibaantay guusha iyo weliba waxaa weeye midda adiga hadda waxaa weye gabadha adiga adigaba idinsii dhimanood kaga dhabeyn kartana waxaad ku gaari kartaa inaad Dayaxo intaad meel fadhiisato keliga isla hadasho tiraahdo, war maanta Xuseen Ogaadeenoo waalan oo waxaa weye maskaxiyan qalbiyan u waalan, haddii intaad u jawaabto tirahdo, meel soo fadhiisato tiraahdo, Xuseenow maanaa iga soo hadashay, annagoo kuusoo jawaabaya, adiga what's your value? Adi maxaad ku fadhisaa qiimo ahaan marka waay? Marka tan oo waxaa weeye dadka daawanaya ee 100 qof iyo 200 qof gaarayaan, marka inta kaa soo hadasho meel soo fadhiisto tiraahdo waxaa weeye war anigana tan waan u jawaabaya, adiga maxaad ku fadhisaa? Marka midda kale, murug ha kugu filnaato adiga maanta inaad xaaskaagii tiraanyada weli kugu taagan tahay dareemayso murugtii nafsiyan adig ku haysa. Murug ha kugu filnaato, yaysan kugu filnaanin murug ah bulshada maxay dhaheen, maxaa laga yiri maanta. Maalinta hadda Farxiya ay geeriyoto, Allah u naxariistay, Dayax Dalnuurshe waxyaalaha aadka aan yani waxaa weeye aanan jeclaanin oo falcelinta xitaa waxaa weye maalinta aan ka bixina aan iri Dayaxo mar kale ha celin arrintaas ha ku celin aan iri, waxay ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe in taleefonka shakhsi kamid ah camera ka duubay, weliba qoraal ku dul qorana aqrinayay. Dayax Dalnuurshe inuu dhahay taleefonkaa lii dhiibo, mar gabadha lasoo duuga habeenkeedii, inuu dhahay taleefonkaa lii dhiibo, geeridii Farxiyo ee waxaa weeye saacado ka hor aan dhigay postigeedii, dadka waxay ka dheheen Farxiyaa rabaa inaa aqriyo asagoo le camal. Adiga Farxiya dadka waxay ka dheheen waxba kaama gelin. Farxiya inay wanaagsaneed cid walba og, adi inaa wanaagsanta, adi maanta adoo dhiman inaa wanaagsanta annagoo dhan baa ku wada og. Cidna yacni you don't need any credit, qofna kama rabti credit. Adi waxaad credit ka rabtaa Ilahi subxana watacaala xaggiis. Marka Dayax waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto mas-uuliyad maanta inaad qaado, mas-uuliyad waxaad ka qaadaa damaanad ah naftaada inaad ku tiraahdo, yes, aniga waxaan ahay Dayax, Dayaxna waxaan u ahay cidda aaminsan inaan Dayax yani waxaa waa Dayax Dalnuurshe ahay. Intaas keliyaad dhihi kartaa, keliya mas-uuliyadaasaad qaadi kartaa. Waxaan leeyahay faliswacwacay nooca lamid ah iyo waxaa weeye kuwa intay soo fadhiistaan oo maanta on iska qalqeylyahay inaad u jawaabto xitaa ma mudno, inaad u jawaabto jawaab xitaa aad siiso ma ay mudnaan ku dhila. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig ku mudan kulanahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.